Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana founderkii ama aasaasihii stateyada, maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado safarkiisii ugu horreysay markii uu xilka ka degay. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow xaruntii kumeel gaarhka Kismaayo. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadaada iyo inaad noo timaado. Aad baan ugu faraxsannahay inaad raadka dowladnimadii aada gundhigtay iyo aasaaskii aada u samaysay dhismihii Jubbaland iyo juhdigii aad gelisay maanta inaad ku soo noqoto ood aragto midhaheedii iyo meeshay marayso, dadkaagii aada la qaybsato. Aad baan ugu faraxsannahay, waan ku soo dhoweynaynaa. Dadkaagii oo jecel oo ku sugayey aan odhan lahaa ku soo dhow adiga iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada kula socda iyo khiyaarta kaleba. Waana ku faraxsanahay, insha Allah. Waa tan hadal kale kuma lihi hadda oon ahayn soo dhoweyn, wixii kale wara, laakiin waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wixii uu soo maray, xaaladdii waddankan meeshii uu ka soo bilaabay iyo intay maanta soo gaadhay iyo halkii uu madaxweynuhu soo gaadhsiiyey, ayna maanta u tahay guul iyo farxad inuu arki karayo wixii uu dhisay iyo bayskii uu sameeyey iyo maanta midhaha iyo natiijadu meeshay taagan tahay. Kusoo dhawo, madaxweyne, aad baad.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay anigana inaan imaado magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo taariikhi ah, Soomaaliya guud ahaan taariikh dheer ku leh, gaar ahaanna maadaama statekii labaad marka laga yimaado Puntland, statekii labaad oo dalka ka dhismo ay ahayd. Runtii hawshii dhisidda statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ayay ahayd. Howl la wada rabay, lagu wada faraxsanaa, la wada raadinayey. Laakiin uun hawl markii la qabanayo mar walba un culaysadeeda waxeeda way iska leedahay. Laakiin runtii statekan wuxuu daahfur u noqday stateyadii kale ee ka dambeeyey, saddexdii state ee ku xigtay dhismahoodii, meel lagu hiigto, lagu dhiirado, dadku ay ku daysadaan. Way dhisantay, annaguna aan dhisana la yiraa ayay ahayd. Waxay ahayday statekan iyo dadkiisu kuwii ugu horreeyey dadka Soomaaliyeed u muujiyey Soomaalidana keligeed inay wax qabsan karaan, gudaha Soomaaliyana ay wax ku qabsan karaan. Marka runtii taariikh aad iyo aad xusuus fiican qurux badan leh ayay ahayd. Haddana meel fiicanna way maraysaa. Waxa u dhimanna Ilaahay idinkiisa wuu u dhammaystirmayaa. Dalkani nidaamka federaalka ah ee ummaddu ay ku heshiisay waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan, in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay. Dabcan wax kastoo bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin aad iyo aad ayaan u garan karaa. Maamulada maanta jira culaysyada haysto, xag dhaqaale leh, xag amni leh, xag maxaan kor dhinac walba leh. Laakiin haddana wixii wiil maanta inta dhasho horaha ka dhaamiyo weligeed ma dhicine, way soo tarmayaan. Maalintii Kismaayo lagu dhawaaqay halkan maamulka Jubbaland iyo maanta farqiga u dhexeeyaa daliil u ah in ay stateskan ay horumarayaan, hore u soconayaan, annaan wixii looga dan lahay ay gaaraan. Dalka Soomaaliya fursadda ugu weyn oo dowladnimadu ay ku baahi karto, ummadduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay, waxay ahayd nidaamkan federaalka. Marka annagu insha Allahu nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye, wax shaqsi gaar ah iyo koox gaara iyo degaan gaara ku gaar ah ma ahan. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay go'aansatay nidaamka dowladnimada aan haysanahay inuu ahaado nidaamka federaalka ah. Waana nidaam adduunyada meelo badan u shaqeeyay, annagana wuu noo shaqayn karaa haddii aan quruxsanno, ka wada hadalno, ku xaajiso. Dimuqraadiyadda Soomaaliya ka jirtana maanta waa dimuqraadiyad wada xaajood iyo wada hadal iyo istixgelin iyo iskaashi ku dhisan. Marka sidaasaa meesha la jooga lagu soo gaaray, inta dhimanna sidaas un baan ku gaarayna haddii la yiraahdo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo, ha lagu dhiirado, ha lagu adkaysto in xukunka dowladnimada uu baaho oo degaanka gaaro, dadka u dhawaato dowladdu mar walba. Sida ugu fiican ay ugu dhawaa kartana waa nidaamka federaalka ah oo statesku ay dadkii sii tagaan, statesku hoos inta usii dejiyaan ay maxaanku ilaa degmadii iyo tuuladii iyo ay sii gaarsiiyaan. Dabcan duruufo gaara oo nimankan cadowga ay nabaddiidka ay dalkao dhan ku hayaan way iska jiraan, laakiin ayagana waqtigay leeyihin way dhammaanayaan, dadaalkooduna waa lagu jiraa. Mar kale waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan u hambaliyeeyo Dadaalka iyo isku duubnida iyo adkaysiga ay muujiyeen intii laga soo bilaabo maalintii Jubbaland lagu dhawaaqay ilaa maanta, maalin walba duruuf gaara ayaa soo qaabilaysay, welina qaarkood ay la taagan yihiin, ay la tacaalayaan. Waan hubaa insha Allahu inay guulaysanayaan. Waxaan leeyahay isku duubnida, wadajirkiina ilaaliya, isku duubnaantiina ilaaliya, dadkiinana muxuu ahaay waxa ay u baahan yihiin oo baahidooda ka jawaaba, dalka Soomaaliyana waxa uu u baahan yahay ka jawaaba. Labadaba laba mas-uuliyadood oo isku xigto isa saaran waay. Soomaaliyana way idin sugay, deegaanka aad mas-uuliyaddiisa qaadeenna wuu idin sugayaa. Mar kale waxaan rabaa inaan madaxweynaha muxuu ahay u hambalyeeyo iyo dhammaan muxuu ahay baarlamaanka iyo xukuumadda dadaalka iyo isku duubnida mar walba ay muujiyeen si ay Jubbaland u hana qaado. Insha Allah waad guulaysanaysaan, guulaysta. Aad iyo aad aan markale soo dhoweynta iyo qadarinta iyo qiimaha mar kale waa ka mahad celinayaa mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha wasiirada Jubbaland, dhammaan shacabka reer Jubbaland aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.